Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay duruqdii iyo waddooyinkii ay ku xidhmaysay imaamnimadu. Waxaynu soo tilmaanay duruuqda iyo waddooyinka ay ku xidhanto. Dariiqa ugu horreeya inay tahay beeca iyo ballan lala galo. Taasina waxay ka soo bilaabatay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka waxay leeyihin culimmadu, falamaa tuwufiya annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga markii la oofsaday, kaana laabudda waxaa laga maarmaan noqday an yubaayica annaasu, dadku inay beeca iyo ballan la galaan, man yaruumu manaabahu, cidda halkiisii fadhiisanaysaa. Halkay ku fadhiisa arrinkiisii ahaa fii idaarati umuuri lmuslimiina, muslimiinta arrimahooda maamulkooda, wa ricaayati shu'uunihim, iyo arrimahooda ilaalinteeda, wa tasriifi umuuri dowla alislaamiya, iyo socodsiinta iyo rogrogidda arrimaha dowladda islaamka. Tacbiiran bidaalika, iyadoo arrintaa laga cabirayo, can istimraari baycatihim, baycadoodii inay sii socoto, linabiyi sala allahu alay sl ay la galeen, wa istimraari taacatihim lahu, iyo inay sii socoto markaa daacadii ay u qabeen ay ku adeecayeen inay ku socoto, oo ay markaa dee laga cabiray weeye bidaacati khulafaa'i min bacdihi, isaga khulafadiisii ka dambaysay adeecitaankooda. Waxay leeyihiin culimmadu, markii nabiga sala allahu calayhi wasalam la oofsaday, waxa laga maarmaan noqday dee dadku inay beeco iyo ballan ay la galaan cidda halkiisa fadhiisatay, inay beeco iyo ballan kula galaan cidda halkiisii u fadhida socodsiinta arrimaha muslimiinta iyo ilaalinta arrimahooda iyo socodsiinta dowladda islaamka iyo rogrogiddeeda. Beycadaa lala gelayaa ciddaa halkii nebiga sala allahu alay slam fadhiisatayna waxay cabbiraysaa uun inay sii soconayso beycadii iyo ballankii ay nebiga sala allahu alay wasalam la galeen, iyo inay sii soconayso hoggaansankii markaa nebiga ay u hoggaansamayeen. Maxaa lagu cabbirayaa ay markaa ku sii soconaysaa? Dee adeecidda ay adeecayaan khulafadiisii iyo ciddii ka dambaysay isaga dabadii. Haddaba shuruudulbayca, beycadu shuruudda ay leedahay. Wa shuruudulbayca, beycada shuruuddeedu, litancaqida bihaa, si ay ugu xidhanta, alkhilaafa waalimaama, khilaafadii imaamnimada muslimiintu, halaathatu umuurin, waa saddex arrimood. Alamru alawalu, arrinka hore, an tastura, waa inay ka soo fusho, min ahli alxalli waalcaqd, dadka waxna fura waxna xidha, min shata alaqdaari waalbilaad, ayagoo ka imanaya jihooyinka iyo bilaadda kala fog ee kala gedisan. Wa ahlulxalli waalcaqdi hum ayagu alculamaau, waa culimada, wazucamaau, iyo madaxda, wa wujuuhu naasi, iyo dadka kuwooda wejiga leh, aladiina kuwaasoo yuhracu ilayhim, loola soo cararo, caadatan, caad ahaan, fii xalli lmushkilaat, waxyaalaha ishkaalka iyo muruga ka yimaada furfuriddeeda, wa tadbiiri lumuuri, iyo arrimaha maamulidooda. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, an yajtamica cala albayca, beycada inay ku kulmaan, jamiicu ahli alxalli waalcaqdi min saa'iri albuldaani, beledada dhammaantood, kamaa laa yushtaradu, si aan loogu shardiyaynin, lidaalika cadadun mucayan, tiro mucayana. Bal yuktafaa, waxaa lagu kaaftoomayaa, min mubaayacati jamaahiirihim, jamaahiirtooda iyo weynankooda in beyco lala galo, min kulli balda, beled kasta. Siyaani waxaa siman fii daalika arrinta alrijaal wanisaa, ragga iyo dumarka, siwaa baycati nisaa. Laakiin beycada dumarku takhtalifu can baycati arijaali, waxay ku khilaafaysaa bianna aluulaa tore laa musaafaxa fiihaa, gacanqaadi kuma sugna, bal yuqtasaru fiihaa, waxaa lagu gaabsanaya, cala almucaahada bilisaan, carabka un in lagala ballamo. Daliilu daalikana waa mubaayacatu ahlilmaka linabiyi sala allahu calayhi wasalam, beycadiiyo ballankay la gelayaan reer Maka yowma fatxi Maka, maalintii Maka la furtay. Faqad baayacahu rijaalu wanisaa'u, ragga iyo dumarku beycay la galeen, laakinahu axjama, waa ka joogsaday, can musaafaxati nisaa'i, dumarka inuu gacan qaado waa ka joogsaday. Waxay leeyihiin culimmadu, shuruudda ay leedahay beecada iyo ballankaa imaamka lala gelayaa, waxay leeyihiin shuruudda ay leedahay beecadu si khilaafada iyo imaamnimada muslimiintu ay u xidhanto waa saddex shardi. Hortu baycadaasi waa inay ka bilaabanto oy ka soo fusho.
Dadka loo yaqaano ahlulxalli waalcaqdi, dadka waxna fura waxna xidha, dadka waxna gunta waxna fura, oo ka ahaaday min shata alaqdaari waalbilaad, yacnii jihooyinka iyo gobollada iyo bilaadda kala fogee kala gedisanee muslimiintu ay leeyihiin. Ahlulxalli waalcaqdi waa iyo markaa ahlulxalli waalcaqdi waxay leeyihin waa culimada, dadka sucamada ah ee qabaa'ilka iyo reeraha u madaxda ah, dadka wejiga iyo magaca iyo maamuuska ku leh ee loola soo cararay ee loola yimaado. Caad ahaan markay arrimo murgaan, arrimaha murgee xallintooda iyo maamulkooda cidda loola yimaado, culimada inoo geeya, oday hebel inoo geeya, caaqil inoo geeya, suldaan inoo geeya, warigaa hebele magaca iyo maamuuskale inoo geeya, waa dadkaa. Lamana shardiya inay dee muslin oo dhan inay ahlu xalligooda iyo ahlu caqdigoodu bilaadda oo dhan intay isaga yimaadaan inay beecada ku kulmaane, shardi maaha, wax suurto gelayana shardi ma aha. Cadad iyo tiro la leeyahay waa inay 50 noqdaan iyo waa inay 100 noqdaan iyo waa inay 20 noqdaan midna ma jirto. Bal waxaa lagu kaafdoomayaa dee inay jamaahiirtooda iyo badidoodu beled kasta dee inay markaa cidi ka timaaddo, oo gobolladii ay markaa dadka muslimiinta lahaayeen iyo degmooyinkoodii waa inay cidi ka timaaddaa, iyagu markaa ay la baayactamaan. Arrintaana rag iyo dumar waa u siman yihiinoo arrintani rag qudhan maaha, rag iyo dumarba waa u taallaa. Keliya waxay beecada ay ku kala duwan yihiinuun, baycada dumarku baycada ragga waxay kaga duwan tahay marka uu khaliifku la gelayo ragga beecada gacanta ayuu qabanayaa, amaa dumarka miyaa iyaga carabka ayuunbaa baycada lagala gelayaa iyo ishaare, gacanqaadiya gacanqabasho lagula geli maayo. Arrintaana waxaa u daliilay nebigu sala allahu calayhi wasalam yowma alfatxi markuu baycada reer Maka la gelayey, dee raggana markaa waa musaafaxaynaya oo gacanta ayuu markaa qabanayay, dumarkana markaa ishaara oo waa ka gaabsaday. Markii ay yidhaahdeen de wixii baycada uu kula gelayey uu u sheegay ee markaa dee ay dooneen markaa inuu beyco la galo, innii la usaafixu nisaa'a, xadiidka Imaam Axmed iyo Imaam Maaligi ay warinayaan, anigu dumarka gacan qaadi maayo, halkaasay beycadii idinku timi oo idinkaga qaaday buui oo idin gacan qaadi maayo buui. Waana diiday oo waa xaaraan nin inuu ruux dumarahoo ajnebi ah dee jidhkeeda uu taabto amaba uu gacan qaado daruura la'aan, waa midaan bannaanayn. Waxaana arrintaa tilmaamaya xadiid Imaamu Dabaraani iyo Bayhaqi ay warinayaan oo sanadkiisuna markaa sugan yahay. Wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam: lian yutcana fii ra'si axadikum aw fii ra'si rajulin bimikhyatin min xadiid, in mid idinka mida madaxa lagaga duro oo madaxa lagaga juqeeyo, madaxa lagaga daldalooliyo mudac ama maxaadh ama bir af leh oo xadiida, ayaa waxay uga khayr badan tahay min an yamasa mara'atan laa taxilu lahu, inuu taabto ruux dumara oon xalaalu ahayn. In madaxa lagaa wada duro mudac iyo markaa lagaa wada geliyo, markaa bir lagaaga wada mudo oo lagaaga wada shuqeeyo, lagaaga wada dalooliyaa kaaga fiican oo kaaga khayr badan ruux dumara oon kuu xalaalahay jirkeeda inaad taabato. Markaa gacanqaadkii la deeyay iyo taabashada, dee maxaad u malaysaa markaa dhunkashadii iyo isku dhegdhegii iyo waxa maanta adduunka ka soconayaana dee waa xaaraan iyo nijaas weeye. Ama markaa dee ragga markaa dumarka markay wax ka iibinayaan sayladda, markaa dee marada inta laysku daa ruuxii dumar ahaa gacanta hoosta layska gelinayo, waa waxaan bannaanayn weeye. Fa idaa baayaca ahlulxalli waalcaqdi, dadka waxna fura waxna xidhaa markay la baayactamaan, ow jamaahiiruhum ama badiyoodu rajulan nin miman tawafarad ladayhi shuruud limaama, miday buuxsantay agteeda shuruuddii imaamnimadu, incaqadad lahu limaamatu bidaalika, imaamnimadii iyo madaxnimadii muslimiintu saasay ugu xidhantay. Wa kaana calaa saa'iri almuslimiina, muslimiinta markaa dhammaantoodna waxaa ahaaday an yadkhuluu fii beycatihi, beycadiisa inay galaan xaqiiqatan si dhaba aw xukman ama si xuguna, bian yubaayicuuhu mubaasharatan, si toosa markaa inay ula baayactamaan, ow yacqidu lcasma, ama inay guntaan go'aanka ay ku goosanayaan cala samci wataaca.
Inay maqlaan ay adeecaan lahu isaga dimna xuduudi taaca almashruuca, yacni dhexda ama yacni xadka xuduudda ay leedahay daacadu ee la shardiyey, la sharciyeeyey, allatii taasoo sawfa nataxadadu canhaa aan ka warrami doono. Wa inamaa lam yushtarad, waxaan loo shardiyin mubaayacatu jamiici nnaasi lahu, dadku inay dhammaan la wada baayactamaan, oo waktufiya biahli ilxalli waalcaqdi minhum, dadka waxna fura waxna xidha keliya loogu kaafdoobay, lianna ahla alxalli waalcaqdi, dadka waxna fura waxna xidhaa, hum aladiina waa kuwa yancaqidu bihim alijmaacu, ijmaacu uu ku xidhmay, alladii ijmaacaasoo huwa masarun, masar iyo meel laga qaato ah oo min masaadiri shareeca, shareecada meelihiiba laga qaadanaya ka fulaysay ah. Waidaa qaama alijmaacu bihim, ijmaac hadduu ku qumo, lam yasac baqiyata naasi, dadka intoodii hadhayna uma waasic noqonayo, ila dukhuulu inay galaan fiima itafaquu, waxay isku waafaqeen, waajmacuu caleyhi ku kulmeen mooyaane. Id ilijmaacu daliilun qatciyun, waa daliil qadciya oo laa tajuusu mukhaalafatuhu, khilaafitaankiisu aanay bannaanayn. Waxay leeyihiin culimmadu dadkii ahlulxalli waalcaqdiga ahaa dhammaantood ama badidoodu markay beeco iyo ballan la galaan nin muslimiinta ka midoo shuruuddii toddobada ahayd buuxiyey oo laga helay, ninkaa imaamnimadaasi waa u xidhmaysaa. Muslimiinta intooda kale ama dhammaantoodna waxa korkooda ahaaday inay iyaguna beecada iyo ballanka ay la galaan inay maqlayaan ay u hoggaansamayaana xaqiiqatan inay u galaan ama xukmun. Oo xaqiiqadu waa maxay? Dee mubaasharatan intay isa soo wada tubaan inay saa markaa u wada gacan qaadanaya arrintaa muujiyaan. Ama inay markaa waa markay xukman tahaye, aw yacqidu alcasma cala samci wa taaca lahu, ama inay goostaan dee dadkii ka fogaa oy guntaan goosashada inay maqlayaan ay adeecayaan ay hoggaansamayaan. Laakiin waxaa lagu maqlaya lagu adeecayaana waa dimna alxuduud almashruuca, waa adeecitaanka dee intii markaa mashruuca ahayd waynu tilmaami doonnaa, waynu ka hadli doonnaa intaas markaa inay ugu adeecayaan ay ugu hoggaansamayaan. Haddaba waxaan loo shardiyin bay leeyihiin inay dadka oo dhammi la baayactamaan ee ahlulxalli waalcaqdi hadday la baayactamaan ay u xidhantay markaa imaamnimadiisii. Waxay leeyihiin culimmadu dadkan waxna xidha, dadkan waxna fura waxna xidha waa kuwa ijmaacu uu ku guntamo. Waxaynu soo sheegnay axkaamta islaamka saynu bilowgii kitaabka ku soo marnay, waa kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca iyo qiyaaska. Markaa masdarkii saddexaad ee masaadirda shareecadu ay lahayd cidda uu ku xidhmayay iswaafaqoodu waa ahlulxalli waalcaqdi. Waxay leeyihiin mar hadday kuwa ahaayeen ijmaac uu ku guntamayey oo ijmaacoodiina saa ku kaco, dadka kuwii kalena uma bannaana waxa ay isku waafaqeen ay ku ijmaaceen inay raacaan iyaguna mooyaane. Maxaa yeele ijmaacu waa daliil qatciya oo aan la khilaafi karaynin. Alamru athaani, arrinka labaad, an yatawafara fi lmubaayiciina, kuwaa la baayactamaya waa inay buuxsanto oo min ahli alxalli waalcaqdi, dadka waxna fura waxna xidho ah, kullu min mid kasta oo alif darajat lijtihaad, darajo ijtihaad waa inuu ka gaadho fii mawduuci alimaama wa axkaamiha, mawduuca imaamnimada iyo axkaamteeda waa inuu darajat alijtihaad ka gaadhay. Ba wa sifatu shuhuud, sifadii shuhuuddana markaas waa inay buuxsanto min alcadaala wa tawaabiciha, cadaaladdiiya wixii raacaysay. Fain lam yakunuu kadalika, sidaa haddaanay ahayn, lam takun baycatum naafida, baycadooda ma fulayso, walam tancaqid ilimaamatu bimawjibiha, imaamnimaduna siday keensanayso kuma guntamayso. Alamru athaanina an yujiibahum ilayha, waa inuu ajiiba mawaqaca alikhtiyaaru calaa mubaayacatihi, cidda ay ku dhacday doorashada in lala baayactamo waa inuu ajiibaa. Bian yudhira almuwaafaqa, waa inuu muujiya waafaqidii ogolaasho, bisariixi alcibaara, cibaaro cad waa inuu ku muujiyaa, ow kinaayati ama maldaheeda. Fain imtanaca canhaa hadduu diido, falaysa lahu ma sugnaan an yukrihuuhu calayha, inay ku dirqiyaan uma sugnaanin. Daalika kaasina waxa weeye lianna caqdu muraadaatin waikhtiyaar, waa caqdi ku dhisan raali noqoshiyo doorasho. Laa yasluxu, ma habboona, an yadkhulahu ijbaaru walaa ikraah, inuu markaa dirqin iyo qasab soo galaa uma habboona. Waxay leeyihiin culimmadu arrinka labaad ee beecada markaa loo shardiyaa waxa weeye Si ay khilaafada imaamnimadu ugu xidhanto, waa in dadkan baycada samaynaya ahluxalli walcaqdiga laftoodu shuruud bay leeyihiin. Waa in laba shardi laga helo. Mid waliba qof aqoon diineed leh oo weliba darajatul ijtihaad gaadhay xagga imaam mawduuca imaamnimada iyo axkaamteeda, darajatul ijtihaad waa inuu ka gaadhay. Markaa caama shaqaba kumala bay noqonaysaa. Welibana dee darajatul ijtihaad waa inuu gaadhay, inu muqallid aanu ahayn. Waana fii baabi alimaama, baabka imaamnimada iyo axkaamteeda waa inuu darajada ijtihaad ka gaadhay. Qodobka labaadna waa inay sifadii shuhuudda ay leeyihiin, markhaatiga, shuruuddii markhaatiga le waa inay leeyihin, cadaaladdiiyo wixii tawaabicdeeda ahaa. Haddaanay labadaa arrimood midna aanay lahayn oonay ku sugnayn, ma ansaxaysa baycadoos, mid fulaysa ma noqonayso, imaamnimadaasina kuma xidhmayso bimuujibihaasay waajibinaysay keenayso. Arrinka saddexaad waa inuu ajiibo u oggolaada ciddan doorashadu ay ugu dhacday in lala baayactamo ee la soo xulayna waa inuu oggolaadaa. Hadal cad waa inuu yidhahda waan ku oggolahay, ama kana inuu yidhahda bal iska wada. Hadduuse diido, uu yidhahda ma oggolay, aanu ma qorayo xilkaa, ma qaadi karayo, uma sugnaanin inay ku qasbaan. Leannu imaamnimadani waa caqdi raali noqosho iyo doorasho ku xidhan, ijbaar iyo qasab iyo ikraah ma soo gelayo. Aathaaru lbayca, haddaba baycadaa raadkeeda. Fain istaqarat ilimaamatu, imaamnimadii hadday sugnaato, liman taqalladahaa, cidda markaa qoorta gashaday, imaa bibayca, waxay markaas ugu sugnaatay beeco, aw cahdin ama ballan iyo dardaaran iyo isku bedelidkii ka horreeyey, aw istiilaayin ama qabsasho iyo inqilaab ayay ku sugnaatay, maca tawafuri shuruud istiilaagoo maca tawafuri shuruudi, shuruudii buuxsigeedana lala qabo, alatii dakarnahaa aan soo sheegnay, faqad asbaxa waa waliyan, weli ayuu u noqday liumuuri lmuslimiina, muslimiinta arrimahooda. Wa taratabat calaa dalika alwaajibaat ataaliya, arrintaana waxaa ka ratibantay waajibaadka soo socda. Awalan, an yushaaca, waa in la muujiyo, bayna annaasi, dadka dhexdooda waa in la faafiyo, waalumma kaafa iyo ummadoo dhan, ana alimaama, imaamnimadii iyo madaxnimadii muslimiintu, qad afdat ilayhi, kan inay soo gaadhay. Wa an yucarafa lahum, waana in loo aqoonsiiyo oo yacni la baro, bisifaatihi wa masaayahu, tilmaamihiisa iyo waxyaalu dheeraadka la leeyahay. Wain lam yacrifuuhu, yaanay garaninba, bicaynihi wa ismihi, cayntiisa iyo magaciisa yaanay garaninba, waa in loo caddeeya. Waxay leeyihiin culimmadu aahaarta iyo raadadka haddaba ay yeelanaysa baycadu. Waxay leeyihiin khilaafadii iyo imaamnimadii muslimiintu hadday u sugnaato ciddaa qoorta gashatay ee qabatay, oo maxay ugu sugnaatay? Baycadaa iyo ballankaa ahluxaq walcaqdi iyo muslimiintu la galeen. Amaa waxay ugu sugnaatay saynu soo sheegnay cahdi iyo ballan iyo dardaarankii ka horreeyay u dardaarmay, imaa istiilaa iyo qabsasho iyo inqilaab bay ugu sugnaatay iyadoo shuruuddii aan soo sheegnayna la helay. Marka ay arrimahaasi dhacdaan, ninkaa ay u xidhantay imaamnimadaasi weliyan lilmuslimiin, weligii muslimiinta ama imaamkii ama khaliifkii muslimiinta ayuu noqday. Waxaana ka dhalanaya waajibaadkan soo socda. Kow, marka koowaad waa in la faafiyo, la iclaaniyo dadka iyo ummadda dhexdooda imaamnimadii ninkaa hebel la yidhaha inay soo gaadhay oo madaxnimadii muslimiintu ninkaa ay saaran tahay. Waa in sifooyinkiisa iyo masaayihiisa iyo wuxuu dheeraadka la yahayna la caan bixiyaa, la muujiyaa, dadka loogu eray bixiyaa, walow lafdiisa iyo magaciisa yaana garaninbe. Haaniyan, ana yanhada alimaamu bilumuuri ataaliya, imaamkiina waa inuu la hengadaayu markaa qabtaa arrimaha soo socda. Kow, xifdu diini, waa inuu diinta ilaaliyo calaa usuulihi, usuushiisa uu ku ilaaliyo, alatii jaaa biha alkitaabu wasunna, kitaabkiiyo sunnuhu ku yimaadeen, wa ajmaca calayha ay ku kulmeen salafu hadihi alumma, ummaddan salafkeedii, bixaydu sawa idaa zaaqa duu shubha, hadduu weecdo mid shubha u saaxiiba, ow najama ama uu soo baxo mubtadicun bidcoole, awdaxa lahu lxuja, xujadu u caddayn, wabayana lahu sawaaba, sawaabka ayuu markaa u caddayn. Wa akhada waxaanu ku qaban bimaa wa akhada wuxuu ku qaban bimaa yaraahu wuxuu arkaya min alxuquuqi waalxuduud, xuquuq iyo xuduuda. Ba tanfiidu axkaam illaahi tacaala, inuu axkaamta ilaahay fuliyo, almutacalliqa ee la xidhiidha bimucaamalaati almaaliya, mucaamalaadka maaliga, waalmadaniya, iyo waxyaalaha madaniga ah ee dadka mucaamalaadka dhex mara, walaxwaali shakhsiya, Axwaashii saqashka iyo guurkiiyo wixii la midkahay, waljinaayaati waxyeelooyinka, wa gayrihaa iyo waxyeelaha kayrkood waa inuu markaa fuliyaa. Waxay leeyihiin waajibaadka saaran imaamkani muxuu yahay haddaba? Balada madaxda maanta dadka muslimiinta ay leeyihiin iyo bal madaxa la doonaya muslimiintu inay yeeshaan, bal farqiga u dhexeeya eega. Kow, waa xifdu ddiin, waa inuu diinta ilaaliyo. Qofka madaxee muslimiinta loo doortay muhiimadda u horraysa iyo waajib u horreeya saaran waa inuu diinta ilaaliyo, usuushay ku timi ee kitaabka iyo sunnaha iyo wixii salafu haadihi lumma, saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabiciintii waxay isku waafaqeen waa inuu ku ilaaliyo. Oo hadduu mid shubha wataa uu weecdo ama mid mubtadaci uu soo baxo, isaga ayaa u bambaxaya oo xujada u caddaynaya, ilan waa nin dee markaa aqoon diineed lehe, sawaabkana isagaa u caddaynaya, waxaanu ku qabanayaa wixii uu arkay ee xaq iyo xada ayuu marinayaa. Waxa kaluu fulinayaa axkaamta ilaahay ee la xidhiidha mucaamalaadka maaliga ah, waxa la yaalay wuxuu la xidhiidha isagaa fulin. Waxa madaniga ah ee markaa mucaamalaadka dadka dhex mara axkaamta la xidhiidha isagaa fulin. Alaxwaal shakhsiya wixii guur iyo markaa xaliyo la xidhiidha isagaa fulin. Jinaayaad iyo waxyeelooyinka isagaa fulinaya. Jim, alcamalu calaa nashri tumanina waalamni fi lbilaadi walaqdaar alislaamiya. Waxaa kaluu ka shaqayn faafinta nabadgelyada iyo xasiloonida magaalooyinka iyo gobollada iyo jihooyinka islaamiga, wa turuq almuusila bacdahaa bibacd. Waxaa kaluu ka shaqayn waddooyinkii xidhiidhinaya magaalooyinkaasi barhkeed barka kale ku xidhiidhinaya. Wa taxqiiqi almasaalix alinsaaniya almukhtalifa. Waxa kaluu xaqiijin masaalixda iyo dinaha bini aadamnee kala gedisan, min iqtisaadiya hadday dhaqaalo tahay, waijtimaaciya hadday bulsho tahay, wa thaqaafiya hadday aqoon tahay. Daal, taxsiinu alxuduud, inuu xuduudda markaa adkeeyo, wathuquuri iyo fungoraha, bilcuddati alkaafiya, cuddo iyo alaab ku filan, waalquwa almaanica iyo quwa diidaysa, wa taxqiiqi kulli maa iyo shay dhammaantii inuu xaqiijiyo yalzamu lidaalika u laasimkaa. Ha annuhuud waa inuu la kaco biamri dacwa ila alislaam, arrinta baaqa islaamnimada loogu baaqayo, fii shata aqdaari alcaalam, caalamka markaa jooyinkiisa kala gedisan. Wa jihaadi man midna waa inuu la jihaada caanada, yacni canaad sameeyo o ishortaagay sabiila dacwa alislaamiya, dacwadda islaamka jidkeeda. Wa waqafa caqaba, caqabo ku noqday fii wajhiha, dacwadda iyo islaamiya faafitaankeedana caqabad markaa iyo markaa dee karin iyo wax hortaagan ku noqdayna, kaana markaa waa inuu meesha ka qaadaa. Waxay leeyihiin kow, waxa kale oo saddexa, imaamka muslimiinta loo doortay waa inuu ka shaqeeyaa siduu xasiloonida iyo nabadgelyada u xaqiijin lahaa ee ugu faafin lahaa magaalooyinka iyo aqdaarta iyo gobollada muslimiinta, siduu markaa u hagaajin lahaa duruqdii iyo waddooyinkii isku xidhayey, siduu masaalixdii iyo danihii markaa insaaniga ee mukhtalifka ahaa ee iyanadana u xaqiijin lahaa ee u ilaalin lahaa, wa ximaayatiha wa taxqiiq almasaalix alinsaaniya almukhtalifa wa ximaayatiha, danaha ay leeyihiin bini aadmiga kala gedisan iyo ilaalinteeda waa inuu xaqiijiyaa. Hadday tahay mid dhaqaale danahaas iyo masaalix mid dhaqaale, hadday tahay mid bulsho, hadday tahay mid waxbarasho, intaba waa inuu xaqiijiyaa. Taxsiinu alxuduud wathuquur, waa inuu xuduudda muslimiinta ay gaalada la leeyihiin iyo fangoraha iyo meelaha ay gaaladu muslimiinta uga soo dusayaan waa inuu bilcudda alkaafiya, waa inuu markaa dee alaabtii ku filayd iyo quwadii mancinaysay na uu markaa xaqiijiyaa oo uu markaa ku xoojiyaa ayuu markaa ku sugaa. Wa taxqiiqi kulli maa yalzamu lidalik, iyo waxa liyaaliya wixii arrintaa dee in u xaqiijinayeyna markaas waa inuu ayadana la yimaadaa. Waxa kaloo laga maarmaanoo mahamdiisa ka mid oo isa qodobka shanaad noqonaya inuu la kaco oo uu markaa tunka u rito arrinta abbaaqa islaamnimada loogu baaqayo aqdaarta markaa iyo markaa jooyinka kala gedisana caalamku leeyahay, waa inuu markaa dacwadda ku baaqeedana waa inuu isagu muhiimaddaana qaataa. Cid alliyaaliya ciddii markaa jidkaa dacwadda iyo diinta faafitaankeeda ee caqabad ku hor noqday ku hor istaagana waa inuu la jihaadaa. Walahu fii sabiili taxqiiqi hadihi alwaajibaat, waxaana u sugnaatay xaqiijinta Waajibaadka an yastaciina inuu u kaashado bimaa yaraa wuxuu arkaya min ashkaali tandiim, qaababka markaa nadaaminta ah la naadaaminaya lijihaazi tanfiidi, jihaaska iyo markaa qeybta fulinta ah alladii kaasoo yastaciinu bihi uu kaalmaysanayo, iyo wa bimaa yaraa wuxuu arkaya min tansiibi lwulaati, magacowga markaa guddoomiyaasha gobollada, waalqudaati iyo qaadiyadii, walwusaraa'i iyo wasiiradii, wa caslihim iyo shaqa joojintooda. Wa takuunu axkaamuhuna fii dalika kulli naafida, axkaamtiisuna waxay noqonaysaa arrimahaasoo dhan mid fulaysa. Waxay leeyihiin culimmadu waxa kale oo u sugnaaday arrimaha waaweyn ee imaamka markaa saaran, wuxuu leeyahay si uu waajibaadkaa u xaqiijiyo waxa u sugnaaday inuu kaalmaysto waxa liyaaliyo wixii u arkaya qaab iyo nidaam iyo haba ee u samaynaya markaa jihaaskiisa iyo qeybtiisa fulinta ee uu kaalmaysanaye arrimahan dee u xil saaraya u fulinaysaa, iyo wixii kale uu arkay ilan wax walba isagu qaban kari maayee, dee wuxuu magacaabayaa wulaaddii iyo badhasaabadii gobolladuu magacaabaya, qudaadii buu magacaabayaa, wasaaradii buu magacaabayaa, ciddii xilkeeda ka soo baxaysa wuu casilayaa. Axkaamtiisaasoo dhammina waxay noqonaysaa mid fulaysa. Waad arkaysaa markaa dee muhimaadka iyo ujeeddooyinka loo dooranayo ee madaxnimada loo samaysanayaa inay tahay markaa diinta islaamka iyo hirgelinteeda inay tahay, inay wax kale ahayn. Halka markaa dee adduunyo iyo boob iyo imtixaan markaa laga yaabo maanta in loo doonto, waxa weeye waa mas-uuliyadda iyo xilka. Waxaana la doonayaa dadka muslimiinta ahi dee inay halkaa madax lahaadaan, wax alliyaaliyo dhulkooda o dhamina gobol gobol ka ahaado. Sidaasaanay ahayd dee khilaafadii Nebiyullaahi Moxamed sala allah alay slam uu dhisay laga soo gaadhayay ilaa Cuhmaaniyaddii, sidaas ayay ahayd. Wax alla waxa aynu arkayno ee dee iminka dalal lagu sheegayaa dee gobollay ahaayeen. Yamani gobol bay ahayd, oo Shaam gobol bay ahayd, oo Ciraaq gobol bay ahayd, oo Masar gobol bay ahayd, oo Maqrib gobol bay ahayd, saasay wada ahaayeen. Markaa dee gaal iyo islaam unbaa la kala haayoo dad muslimiin ahoo markaa taladaa wadalahoo muhiimaadkaa qabanaya iyo gaal markaa dee ay dacwaddii iyo diintii loo fidinaya bay ahaayeen. Markii dee lagu soo duulay khilaafadii la burburiye la qabsadayna, waa taa jees yar walba inta dowlad loo sameeyey, dabeetana la yidhi cadowgaagu waa qoladaa lagaa jaray ee halkaa weliba in yaroo u dhaxayso xad yaroo udhaxeeya ah oo ay isku haystaan weligoodna waa la dhex dhigay. Halkaasunbay say ugu murmayaan ay naftu ka baxday. Waa adiga arkaya Soomaalidii halkay ka soo bilaabantay iyo xornimo doonkii iyo halkay maanta u socotay ugu noqotay. Dee waa adiga arkaya halkay marayso. Beertii xorriyadda ee Ingiriis baynu saarnay looga dabaaldegayey ayaa waxaa looga dabaaldegay xabad Ingiriisaba inaga xusay ladhan. Bal hadday adigu heerka loo noqday, halka la marayay heerka loo soo dhaadhacay adigu eeg. Darsigu halka inoogu joogo, wallahu aclam.